Furitaankan saddexaad ee dastuuriga inuu madaxweynuhu furo. Marka waxaan soo dhaweynaynaa soo gelitaanka madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay guddoonka labada aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wafdi ka socday baarlamaanka dalka Jabuuti iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan.
Hadaljeedintiisa dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku dul istaagay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee qarandhiska oo ay ka mid yihiin xanaanka doorashooyinka, astaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo federaaleynta garsoorka dalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay guulaha laga gaaray dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Musuqmaasuqa ayuu sidoo kale si adag uga hadlay madaxweynaha jamhuuriyaddu.
Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray go'aano siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah talo u dhaxaysa dadka oo dhan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh, ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda. Goluhu wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada, ha noqoto heerka dowladaha hoose.
Dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayuu sheegay madaxweynuhu inuu ka go'an yahay dowladda, isaga oo tilmaamay inaan haba yaraatee siyaasad laga dhex goobaynin dagaalka. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuu dhowaan bilaabanayo wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta.
Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah.
Sharciyo iyo ajendayaal kale oo muhiim u ah dowlad dhiska iyo horumarka dalkeenna ayaa hor yaalla kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka, iyadoona madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka dalbaday xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba inay dhugmo u yeeshaan shuruucda kala duwan ee maraya golayaasha sharci dejinta dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Villa Hargeysa.